In solidarity with the people of Somaliland and the global community and international partners to campaign against HIV AIDS. The theme of this year's event, Take the Right Path, emphasizes the importance of compassion, fairness, and universal access to health care. It also aligns with the global commitment to the UNAIDS 95, 95, 95 targets, ensuring that 95% of the people living with HIV know their status. 95% of those diagnosed are on treatment. And 95% of those on treatment achieve viral suppression by 2030. These ambitious yet achievable goals depends on the concerted efforts of governments, communities, international partners on the global working hand in hand. Let me elaborate more on how Taiwan has been doing in tackling the HIV AIDS issues. It is estimated that Taiwan will achieve 95, 95, 95 targets earlier than expected in terms of the global standard. It is hoped that World AIDS Day offers an opportunity to share our blueprint for success with Somaliland and also global community. Some of my colleagues from the Taiwan Medical Mission will join the panel discussion this afternoon. Let me say something about the Taiwan Medical Mission in Somaliland. Taiwan stands as a steadfast partner in the global effort. Through the joint effort of the Taiwan Medical Mission in Somaliland and the Somaliland's own healthcare community, we are working together to strengthen healthcare system. Taiwan Medical Mission's initiative including infection prevention and control, ICU modernization, and cancer screening programs, among others. This year, our female cancer program has provided cervical cancer screening to more than 200 women living with HIV in Somaliland. This reflects Taiwan's unwavering commitment in improvement of public health of the Somaliland and the world. And I think the Taiwan Medical Mission, same station here at Hargeisa Group Hospital, we welcome the cooperation and also the partnership. I always have the views that after working in Somaliland for almost 5 years, sometimes I say that 1 year equals to 10 years. So I have 100 years of working in Somaliland now. And I always share my view that by implementing the cooperation to enhance the bilateral relations between Taiwan and Somaliland, we still need three ships, SHIPS. First one, friendship, of course. Second one, partnership. We need you. And also leadership. So right now, I think we have these three ships. What we need to do is to expand and also to share, to extend the cooperation for tackling some of the diseases that we are facing. Thank you. I would like to take this opportunity to appreciate SONAC for spearheading the efforts in combating HIV AIDS in Somaliland. SONAC's tireless advocacy and also the strategic initiative have brought awareness and resilience to the communities. Today's event stands as a good demonstration of the strength and also comes in solidarity. In this regard, let's say congratulations, hambalyo, hambalyo, hambalyo to the SONOC. I'm also express my heartfelt gratitude to the healthcare professionals, community leaders in Somaliland, officials from the Ministry of Health Development, and the international partners whose dedication is making strides. When we are doing cooperation, as I mentioned that, to strengthen relationship, we also expect the partnership, leadership, and also friendship. In closing, let us continue to charter a course toward achieving the UNAIDS 95, 95, 95 goals and building a future defined by fairness, compassion, and health for all. Thank you.
Waa hagaaga, aad iyo aad u mahadsan yahay safiirka dowladda Taiwan u fadhiya Jamhuuriyadda Somaliland, Master Alan Lu. Xafladdeenna ayaan kusii socon doonaa. Iminkana waxaan u yeedhi doonaa agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Dr Maxamed Cabdi Xergeeye.
Maleexdo mowqifkuna wuxuu ku lifaaqan yahay ilaa lixdankii lixdankii dal jiray.
Ilaa lixdankii dal jiray.
Ilaa lixdankii lixdankii dal.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Wasiir ku-xigeenka ee halkan inala fadhiya, ee agaasimaha fulinta ee xanuunka xakamaynta HIV-ga, ama komishanka xakamaynta HIV-ga, ee Ambassador Alan Lu, ee madaxda hay-adaha caalamiga ah ee halkan inala fadhiya, sida hay-adda UNICEF, hay-adda WHO, IOM iyo hay-adaha kale halkan fadhiya, ee madaxda ka socota wasaaradda caafimaadka ee dalka Etoobiya oo marti ahaan halkan inoogu fadhida, oo uu hogaaminaya Asaget oo ah madaxa human resourceka wasaaradda caafimaadka ee dalka Etoobiya oo maanta xafladda nagala qayb gelaya, iyo marti sharafta ka soo qayb gashay shirkanba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii maanta waxaynu joognaa maalintii xuska ee HIV-ga, amba maalintii loo asteeyey in la xuso xanuunkan HIV AIDS-ka. Sidaad la wada socotaan, xanuunkani wuxuu ka mid yahay saddexda xanuun ee laysku yidhaahdo xanuunada Global Fundku ay naga taageeraan, ee ay ka mid yihiin HIV-ga, malaariyada iyo TB-du. HIV-gu runtii waxa uu ka mid yahay xanuunada ay waddo wasaaradda horumarinta caafimaadku, iyada oo dalka oo dhan ay jiraan goobo lagu qaato dawada oo ilaa toddoba xarumood oo ka mid ah xarumaha dadka dawada lagu siiyo ay gobollada dalka oo dhan ku filiqsan yihiin. Waxaa kaloo jira in ilaa 40 xarumood oo kuwa hooyada iyo dhallaanka ah iyo cusbitaallaba lagu sameeyo nidaam la socod oo ah hooyada uurka leh in lala socdo, lagana baadho, haddii lagu hubiyana la siiyo nidaam ilmaha lagaga badbaadiyo inuu xanuunkaa qaado, oo 40 xarumood ay ka socoto daryeelka caynkaasi. Waxa guud ahaanba runtii ee ay wasaaraddu ay gacanta ku haysaa dad 2000 kor u dhaafayo dawada qaata. Waxaana runtii la sameeyaa daryeel joogto ah oo uu ka mid yahay in wacyigelinna la sameeyo, dadka xanuunkaa laga helana care-kii lagu xidho oo xarumihii caafimaadka lagu xidho si ay dawada uga helaan. Runtii xanuunkani markii la arkay adduunyada dhibaatada uu leeyahay iyo sida ay tahay stigmada ku xeeran iyo sida uu ugu baahan yahay in politically uu noqdo xanuun ee ka duwan xanuunadii kale, waxaa adduunyada oo dhan meelaha weliba waddamada soo koraya loo sameeyey komishinno Si gaara iyaguna xanuunkan ula socda arrintooda, si kor loogu qaado xanuunkaasi wacyigelintiisa iyo awarenesskiisa iyo sida ay dowladdu involved ugu tahay. Commissionadaas oo runtii aynu maanta halkan u joogno, commissionka xakamaynta HIV guna uu ka jiro Somaliland, isagoo runtii wada shaqayn ballaadhan ay leeyihiin Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka. Xaqiiqatan marka la eego, waxa soo baxaysay waxoogaa socda oo maalmihii u dambeeyey jiray, oo gaar ahaan waxa maalmihii u dambeeyey, sidii halkanba laga sheegay, soo baxay data runtii aan odhan karo waxay ahayd data lagu degdegay oo ka soo baxday cusbitaalka weyn ee Hargeysa, oo dadka confusion gelisay. Halkanna waa laga Hargeysa WHO oo uu Deeq ka socday ayaa si fiican uga hadashay surveyadii la sameeyey ee representative-ka ahaa. Marna prevalence dhammaystiran lagama samayn Somaliland iyo Soomaaliya midna, laakiin waxaa la sameeyey in la sameeyo oo la eego surveyo lagu eegayo dadka inta representative noqon karta amba mateli karta ummadda, taas oo sannado kala duwan lasoo samaynayey si loo eego bal prevalence-ka xanuunkan ama xaddiga xanuunkani ummadda ku jiro in la ogaado. Waxaan halkan maanta ka caddaynayaa inaanay dadku sas ka qaadin datadaa soo baxdo ahayd data si qalada u soo baxday, runtii cusbitaalkuna aanu xaq u lahayn inuu soo saaro, taas oo ah ee datadii 14%-ka ahayd oo lagu tilmaamayay dadkii sanadkan la baadhay iyo wixii laga helay, oo muujinaysa dad si gaara loogu diray VCT da, oo ama dhakhaatiir ka shakida ay u dirtay ama qalliin ay sameeyeen ama xanuun hayay darteedba loogu diray, taas oo aan noqon karin data representative ah. Marka datada runtaahi waa taa WHO hadda ay nala share garaynaysay, wasaaradduna ay hayso. Prevalence-ka Somaliland ee imika aynu haynaa waa 0.15%, waa 0.15% dadka xanuunkan qaba. Datadaasi waa datada runtaa. Markaa dadku waxaana muuqata sanadihii u dambeeyey oo dhan sanadba sanad inay hoos u soo dhacaysay, ma aha inay kor usii kacaysay, hoos bay usoo dhacaysay. Hoosu dhacaana inta badan waxaa keenayay dawada la siiyo dadka, oo qofka marka uu dawada qaato, dawadu maaha uun qura uun inay qofkii viral loadkii isaga ka yaraynayso, waxaa kaloo dawadu ay yaraysaa transmissionka ilaa ay ka dhigto heer zero iyo transmissionka. Haddii uu qofku zero load uu noqdo viralkiisu, oo ay HAART-ka dawooyinka la yidhaahdo ama dawooyinka highly effectiveka ahi ay gaadhsiin karaan halkaa, waxa yaraanaya transmissionkii amba inuu qofku xanuunkii uu fidiyo. Taas baa yaraansa, taasaana keentay hoosu dhacaa muddada soo socday kadib markii dadka dawada loo bilaabay. Maanta waxaynu halkan u joognaa waa maalintii HIV-ga, wacyigelin, wacyigelintaasoo runtii ah in ay dadka lagu baraarujiyo inuu jiro baadhitaan lacag la'aana oo ka jira xarumaha caafimaadka ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku ay gacanta ku hayso, kaas oo qofku xaaladiisa caafimaad uu ku ogaan karo. Waxaa kaloo muhiim ah qofka laga helo xanuunka inaanu dhuuman ee uu dawada qaato, taasoo keenaysa iyadana inuu yaraado oo uu xanuunkii hoos u dhaco. Dawadiina way taallaa Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka iyadoo kaashanaysa hay'adaha ay wada shaqaynta leeyihiin. Dawadii waa available oo meel walba way taallaa, qofkiina markaa inuu carekaa uu ku xidhmo oo uu dawada qaato. Waxaynu runtii wacyigelinaynaa oo kale in ay dadku la socdaan siyaalaha looga hortegi kara ama looga badbaadi kara xanuunkan, oo runtii meel walba ku taalla, oo shaqaalaha caafimaadku marka ay samaynayaan wacyigelinta iyo xilliyada kaleba ay dadka usoo bandhigaan oo ay dadku qaataan siyaalaha looga foojignaan karo ee looga hortegi karo xanuunkan. Taas baynu maanta runtii halkan u joognaa. Waxaan runtii doonayaa inaan halkan ka mahad celiyo hay'adaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka iyo Commissionka Xakamaynta AIDS-kaba kala shaqeeya ee hawshaasi, oo runtii la'aantood aanay wasaaradda iyo commissionku midna wax weyn aan u qabteen, waayo xanuunkani waa xanuun caalami ah, wuxuu u baahan yahay in si caalamiya loogu guntado oo looga wada hortago. Waxaa kaloon u mahad celinayaan halkan mahadcelin ballaadhan uga jeedinayaa shaqaale weynaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, oo ah shaqaalaha u darban baadhitaanka, daaweynta iyo daryeelka dadka qaba xanuunka iyo dadka kale ee xanuunsanaya ee xanuunada kala duwan qaba, Oo runtii ku shaqeeya xaalada iyo duruufo kala duwan, iyagana halkan aan uga mahad celinaya. Waxaanan leeyahay jasaakum Allahu khayr, xagga Allaanad ka heli doontaan taageerada iyo tabaruca aad dadkiina la garab taagantihiin. Ugu dambayn, waxaan dhiiri gelinayaa dhammaan hay-adaha inagala shaqeeya xanuunkan, hay-adaha dowladda ee iyaguna involvedka ku ah, in laga wada shaqeeyo sidii la isugu iman lahaa, loo wada shaqayn lahaa, wixii jira ee qolo walba mandatekeeda ay u garan lahayd, in cidna aanay cid eedayn, laakiin aynu u wada shaqayno ummadda ee sidii aynu innaga oo mid ah aynu xanuunkaasi iyo dadka qaba iyo dadka aynu ka badbaadinaynaba aynu uga wada shaqayn lahayn. Aad iyo aad baad u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa hagaag, aad buu u mahadsan yahay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Dr Maxamed Cabdi Xergeeye, iyo sida bulshada Somaliland iyo bulshada kale ee maqashay warkii shalay toole ee social mediaha aadka lagu baahiyey ee meel kasta gaadhay, isla markaasna warkaasi agaasimuhu uu beeniyey. Intaas ayaan kaga soo gudbaynaa. Waxa aan iminkana aan u yeedhi doonaa agaasimaha fulinta ee Komishanka Xakamaynta HIV AIDS, Dr Ismaaciil Sheekh Maxamed Aye.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta iyo Wacyigelinta, agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka, safiirka u fadhiya halkan Somaliland dalka Taiwan, Dr Ambassador, hay-adaha kala duwan ee UN ta iyo international, kuwa maxalliga ahba, dadka la nool HIV-ga dhibanaha u ah, Bisha Cas oo iyaguna dhalinyar badan inagala joogto, shaqaalaha commissionka iyo Wasaaradda Caafimaadka, wasaaradda representative ka socda mataqaanaa Etoobiya, Wasaaradda Caafimaadka Etoobiya oo iyaguna marti inoogu ah, dhammaantiin marti oo dhan waxaan u leesleeyahay ku leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aad iyo aad iyo aad idinka mahad celinayaa sida wanaagsan eed u soo ajiibteen horta dalabkayaga eed uga soo qayb gasheen. Waxaan iyadana aada uga mahad celinayaa dadkii iga horreeyey oo ka mid ahaa Doctor Deeq WHO iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka Doctor Xergeeye oo faahfaahin badan iyo talooyin badan halkani ka bixiyey. Aad baan iyagana uga mahad celinayaa. Wixii data ahaa iyo wixii war ahaa iyo wixii xog ahaa ee lasoo lahaaba raggaasaa dhameeyey. Wasaaradda Caafimaadka weliba u dhaho u horreeba yidhaahdo agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka oo muddo badan gacanta ku hayay. Commissionku waxa weeyaan waa dee hay-adda ugu sarre, bariga ugu sarreeya marka la HIV-ga, waana commission sidaa uu Xergeeye yidhi loo baahi loogu sameeyey si xanuunka hoos loogu dhigo, oo awoodda dalku siinaya ay ka mid ahayd in guddoomiye looga dhigo madaxweynaha kolba jooga ee qaranka ilaa markii la asaasay ilaa maanta guddoomiye u yahay. Waa miisaanka iyo culayska qaranku saarayo xanuunkan si loo siiro loo dhigo. Waan garanayaa maalintii horeyse surveygii horeyse deeqasha 19 la sameeyey, aniga laftarka waxaan ku surveyga qoladii ka shaqaynaysay markaasaan ahay gobolka Awdalba wakiil uga ahaa. Waad aragtay sida uu kacayay iyo dawada marka la bilaabay sida uu hoos ugu soo dhaco. Hay dawada intii la bilaabayna, yani sidaa uu Xergeeye uu sheegay, waxa yaraaday gudbintii baa yaraanaysa. Caafimaadka qofka kasokow gudbintiina way yaraanaysaa. Dadka xanuunka qaba markaa wax ku dhiirigelaya dawada aada u qaataan. Waxaa kaloo meeshan jooga likija jira, waan rabo iyagana inaan dhiirigelin u sameeyo iyo weliba ambaaqna qaranka oo dhan dadweyne iyo dowladba ugu sameeyo dadka xanuunka la nool oo intaan hayno ee iminka registerarka uu Xergeeya ka hadlay 2000 iyo dheeraad oo ah mataqaanaa inta dawada qaadata. Weli sidaa uu sheegay mataqaanaa cilmibaaris guud oo dadka datadiisa oo dhan cover garaynaysa umaynaan samayn sababo badan awgeed, laakiin waa surveyo ka turjumi kara waxaynu isticmaalaynaa. Waxaa laga yaabaa dad badan oo aan weli la tiro koobin ama aan isdiiwaangelin xitaa inay jiraan. Waxaa laga yaabaa dad badan oo weliba ka qaata waddamada jaarka oo halkan ka tegay inay jiraan. Muhiimadda aan uga socdaa waxaa weeye dadkaasi tiraduu doonaba hala ekaado.
Waa dad xanaano u baahan, sidii inantaa halkaa Aamina ka hadlaysay ee dadkaa ka mid ay noo sheegaysay. 2 sannadood baan commissionkan joogaa. Culayska ugu badan ee jiraana waa dadkaasi daryeelkooga. Runtii cid daryeesho oo gaari ma jirto, ama budgetka qarankana kuma jiro. Raashin yaroo 800 oo qoysa sanadka dheer ugu jira. Hay-aduhuna ma daryeel gaaroo dadka ay u leeyihiin ma jiro ama uu yaryahay. Laakiin daaweyntooda iyo mataqaanaa iyo baaritaankooga waa hagar la'aan. Waxaana ka Global Fundka inaga caayo, waxaana wakiilo hay'adda UNICEF, waxaana fuliya wasaaradda caafimaadka, sida Dr. Xigeye sheegayo. Wasaaradda caafimaadka waan ku ammaanayaa shaqada faraha badan leh ee ay dadkaa u hayso, oo runtii culays aad u weyn ah, oo culayska kale xanuunada kale oo dhan mid u dhigmaa. Iyagana aad baan uga mahad celinaya, iyaga iyo madaxdooda iyo shaqaalahoogaba. Waxaa muhiimaddu ay tahay dadkaa in daryeelkeega loo diyaargaroobo. Dadkaasi waxay u baahan yihiin nolol bay u baahan yihiin, caruurtooda iyo mataqaanaa iyo waxbarasho u baahan, sida caruuraha kale inay ka qayb qaataan. Wax yar oo waxaa jira mataqaanaa dadku in yaroo takoora oo ama xagga dadkaba ka jira ama dee dadka xanuunsana iyaguba istakoorayaan. Iyaga waxaan ku dhiiray sida Aamina yeesha inay yeelaan. Hadday sidaa yeelaan oy dhammaantood bannaanka u soo baxaan oo sida ummadda ka mid noqdaan oo iska mid dhigaan oo iyagu iska saaraan in waxaan caqabad yahay u arkaan inuu xanuun caadi oo xanuunada ka mida yahay, ilaa waa xanuun caadi oo xanuunada ka mid uune. Inta markaa ay iyagu go'aan kaa qaataan, waxa yaraanaya dhibaatooyinka iyaga haystaa yaraanaya, because shaqaday ka mid noqonayaan, dad iskooga xoogsay noqonayaan. Laakiin iminka dhuumashadaasi waxay keentay inay dhammaantood bilaa camal noqdaan. Waxyaabaha ugu badan ee meesha joogta waxaa ka mid ah ee la tacaalo dhibaatooyinka dadka haysta. Mar walba xafiiskaad yaad joogtaa, cabashadaasaa ku imaysa aanad xaliilna karaynin. Dowladda iyo dadweynaha waxaan ka codsanayaa in dadka indho gaara loo yeesho. Beryahan waxaa jiray dallad ay dadkaasi leeyihiin oo hay-aduhuna ay dhiirigeliyeen, annagu commission ahaana aan dhiirigelinaynay, oo muddo soo socotay, oo sharciyadeeda iyo waxeega iyo waxoogoo dhan mataqaanaa dee in la eego u baahan oo sida u habboon loo dhigo oo ay mataqaanaa la jaan qaadi karaan bulshada oo ay noqon karaan organisation iskood iskugu tashada, oo aan u arkayno inuu yahay haddii dalladaasi iyo organizationkaasi suuro galo inuu noqon doono waxa keliya ee yarayn karaya mataqaanaa stigmada iyo faquuqa iyo waxaasoo dhan dib inaga yarayn karaya. Taasina ay noqon doonto in ay bulsho iyagu iyagaa isfahmaya ay isla soo baxaan oo dabeedna la iswacyigelinta la samaynayo. Waxa ugu wanaagsan ee wacyigelin samayn karayahay waa dadka xanuunka qabo iyagu wacyigelinta ka qayb qaata. Waxaan aad iyo aad mataqaanaa ulaahay oo halkan aan u joognaa, waxaa la soo gaadhay waktigii hay'ad mataqaana dalladaasina la sharciyeyn lahaa ee ay istaagi lahayd si dadkaasi dhibaatooyinka ay mataqaanaa hor yaalla ay uga bixi lahaayeen. Inta waanan dhammaystirnay, fulinteedii u dambaysay baan ku jirnaa, maalmahana way dhammaan doontaa Ilaahay iidankii. Sidaasaan ka codsanayaa iyagana, sidaasaan ku dhiirigelinaya dadkana, sidaasaan ku dhiirigelinayaa. Waxaynu u baahanahay marka, waa run Xageeye wuxuu yidhi in lays gacan qabto. Waxaan yaree marka dhawaad maqlayseenna wax weyn maahina, wax lan yaroo xafiiso hoose ka dhacay weeyi ay ka wada hadleen. Wax weyna maaha, wax dhibana maaha. Ilaa intaan meesha joogno shaqayntii ugu fiicnayd ayaan komishanka wasaaradda caafimaadka la lahaa, wuuna la lahaan doonaa insha Allah, because dan isku mida iyo ayaan wada soconnaa. Waxa badan dhibaatooyinka badan ee jiraana waxa weeye commissionku howlo badan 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 baa hor yaalla, laakiin waxa howlaha isu socon laayihiin si wax mar walba dhaqaalo u baahan oo supportka uu helaana uu aad u yar yahay. Shaqada hor taalla waxa uu doonayo dalka in mataqaana ama uu xil saaran yahay 5%, 10%, 30% maximum ma dhaafi karayo awoodda jirta awgeed. Waayo dalka oo dhan koorna ilaa koorna ayaa la rabaa in laga shaqeeyo oo wacyigelin la sameeyo oo wax walba la sameeyo oo dadka la tanigareeyo oo faquuqa laga yareeyo oo bulshada la dhex galo. Wax badan buu u baahan yahay, taasina waxay u baahan tahay dhaqaale. Marka dhibaatooyinka jira waxa weye waayadii hore waxaa shaqayn jiray hay-adaha, laakiin imika waxaasuu soo ururay, budgetka ee dowladdu ku soo ururay iyo wax yaroo aad iyo aan sheegi karayn oo UNICEF waxaan ka helo Global Fundka. Laakiin waxaan ugu hambaleeyaynaa maadaama dowladii ay naga bixiyaan iyo Iyo test iyo baaristaba aad baan ugu hambalyeynaya. Wax weyn bay hayaan oo aan laga bixi karin ayay hayaan. Dhammaantiin waan idiin hambalyaynayaa. Dadka xanuunka qabo dhan waan u hambalyaynayaa. Bulshada Somaliland waxaan ugu hambalyaynayaa hoosu dhaca aad maqlaysaan ee halkaa ka yimid, dee maanta halkaa soo gaadhay, 0.15%-kaa soo gaadhay. Yacnaa taas waan ugu hambalyaynaynaa oo cabsida jirtay, laakiin iyaduna in la isdhigta ma cabsidaasi. Hadday meesha cabsidu ka baxda, isdhigashaa imanaysa. Xanuunku wuu jiraa, waa kaa nambarka lahaya laydin sheegay. Inta qarsoonna way qarsoon tahay. Dee hana la is ilaaliyo, hana la dadaalo, dadkana mataqaan hala caawiyo dadka mataqaanaa xanuunka qabana. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiinba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa hagaag, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay agaasimaha fulinta ee komishanka xakamaynta HIV AIDS. Dhammaanba kasoo qaybgalayaasha kala duwan, xafladdeenu weli sidii lagu talagalay ayay inoogu socotaa. Madaxda kala duwan ee kasoo qayb gashana aad bay u mahadsan yihiin. Xogta kala duwan ee xambaarsan xanuunka HIV AIDS iyo waqti xaadirkan dalkeenna halkuu marayo iyo hoosu dhaca la sheegay, waxa ah inaanan laysdhigan, isla markaasna aan hoosu dhacaasi aan dhab loo qaadan oo aan guud ahaanba aan dee dadku sidii marka hore uga feejignaayeen looga feejignaado. Waxaan iminka aan kusoo dhoweyn doonaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee Jamhuuriyadda Somaliland, Siciid Xasan Habane. Saacadda wasiirka soo dhowow.
Waay, bismi illahi raxmaan raxiim. Agaasimaha fulinta ee commissionka xakamaynta AIDS-ka, Ambassador Alan from Taiwan, other dignitary guests from UN, officials from Ethiopia, and martida iyo mudanta halkan fadhida dhammaantiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore Ilaahay baa mahad leh isugu keenkeenay halkan. Maanta waxaynu joognaa maalin aynu joogno qiimaynta iyo wacyigelinta iyo isku baraarujinta iyo xuska maalinta xanuunka HIV AIDS oo ah maalin caalami ah. Waxa ay adduunyadu leedahay baynu leenahay, oo dee wixii dhibee ka jiraana wuu ka jiraa halkeenna, wixii wanaag iyo maxaan ku dhahday nimcadiina wuu ka jiraa. Xanuunkan oo dee mid ka mid a xanuunada adduunyada caalamiga ah, waddankeenna waxa weeye sidaa la sheegay waa xanuun jira. Xanuunku marka uu xuduudaha dhaafo ee uu international noqdo, wuxuu u baahan yahay, sidaa la sheegay, in si caalamiya dee adduunyadu isaga kaashato. Dabcan waanaad arkaysaan xilligaa u horreeyey, xilli baan garanaynaa waxa weeye bulshada Soomaaliyeed ay dafiri jirtay. Ma ka jiraa talow dhulkeenna? Suuragal ma tahay? May nagu dhici karaa? Faham darro iyo dee halka laga taagnaa bay ahayd. Mar waxay ahayd dadku halka ay ka taagan yihiin ama sida ay u fogaysanayaan. Waxaa la sheegay iminka marba dee inta dhiman baa la arkaaye. Haddii wakti baa jirtay la idhaahdo qofkaasi xanuunkuu qabaa, inaan qolkan lagu soo galaaba ay adkaan lahayn jirtay. In la arko ama uu sheego ama uu qofku caddaysta ay ahayd wax aada u qariiba. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa cid kasta oo arrintaasi ka shaqaysay. Xukuumadda Somalilandna intii ay jirtayba, xukuumadihii kala dambeeyey dee tallaabo weyn bay ka qaadayeen oo laga bilaabo in la ogaado xanuunka iyo halka uu taagan yahay. Data-ha laynoo sheegayaa iminka waxa weeye iyo xogta laynala wadaagay waa mid ididiilo leh, sheegaysana waxa weeye in xanuunku halkuu ka soo bilowday uu hoos u soo dhacay oo maanta meel la xakameeyey uu taagan yahay.
Iminkii haatan markaa waxay nala gudboon waxa weeye in la kordhiyo wacyigelinta ay dadku aada u qaataan. Bulshada xanuunka la nool dhibaatay weli dareemayaan, oo xaggii bulshada ka dareemayaan, oo xaggii dad la noolaashaha ay ka dareemayaan. Waxaan isleeyahay laakiin marnaba meesha taasi kama wada bixi karayso, waayo dhaqanka bulshadu kollaba waxa weeye siduu u qaabaysan yahay isagaa jaangoynaya. Laakiin wacyigelin fara badan marka la sameeyo ee ay bulshada aad xogta dhabtihii ay u gaadho iyo sida ay wax yihiin, waxaan isleeyahay waxay ka bedeli kartaa wax fara badan bay saamayn bay yeelan kartaa ugu yaraan. Laba talaan doonayaa markaa inaan midna siiyo sida horeba loo sheegay dadka xanuunka la nool, midna bulshada qaybaheeda kala duwan. Mid bulshada xanuunka la nool baan leeyahay waxa weeye dadaalka qaybtiina idina waa inaad qaadataan, inaad idinku gaar isu takoortaan oo takoorku uu idinka idinka bilowdo ka hortaga, inaad idinku bulshada qayb ka mida tihiin aamina, inaad dadka soo dhex gashaan isku daya, inaad idinku maxaan ku dhahday xataa wax bulshada tartaan. Xanuunka qab, dawada qaado, dadaal, dad bulshada inbaa kaa nugule intaa isku day inaad caawiso adi laftigaagu. Qofku haddii uu u tuso bulshada inuu muntafic u yahay, uu isaga laftigiisu meel ugu jiro oo intuu doono dhibaataha qabee wax tarayo, dadku way u soo joogsanayaan. Inaad intii tamartiina dadaashaan taa waan idinkula dardaarmaya. Bulshada qaybaheeda kala duwanna waxaan leeyahay sidaa laynoo sheegay, maadaama bulshadaasi xanuunkii ay dawadiisii si fiican u qaadanayaan, dee ujeeddadu waxay ahayd inuu isagana dhibaato kale oo dheeraadii aanay ku dhicin oo ay dawadii ka yaraysay, bulshada inteeda kalena aanu dhibaato gaadhsiin. Maadaama tii aamin laga yahay in bulshadu ay uga dhigto qofka ula dhaqanto sidii dadka caadiga ah, dee dadkeennu bulshadeenni buu ka mid yahay, waa xanuun Alla keenee, si saxa wixii xaqiisa ahaa aanu xanuunka dartii aanu ku luminin. Waxaan isleeyahay in la hubiyo uun inuu qofkaasi dawadii qaato oo uu maxaan ku dhahday wixii looga baahnaa dawooyinkiisii iyo maxaan ku dhahday daryeelkiisii uu qaato, dabadeedna bulshada qayb ka mid oo saxa oo hawshiisii hadday shaqo tahay, hadday waxbarasho tahay, uu qayb ka noqdo. Kambaniyada waaweyn shaqo laga siiyo, wasaaradaha iyo institutionska bulshada qayb walba maxaan ku dhahday waxay xaq u lahaayeen ay ka helaan. Dabadeedna taas waxay keeni doontaa inuu wax caadiyaho bulshadii aanu ka dhex baxo istigmaha iyo sida qaldan ee dee loo arki karaya. Waxaan isleeyahay insha Allah muddo dhow wuxuu noqon doonaa wax isna dhibaatadiisu yaraato, bulshadaana dadku la macaamilkoogu uu noqdo wax caadiya oo bulshada maxaan ku dhahay si caadiya loola dhaqmo. Ilaahay ha idiin fududeeyo culayska iyo dhibta ay kolley idinku hayso, waan dareemayaa. Waddan ahaana Allah inooga saqro dhammaantii. Aad baad u mahadsantihiin. Commissionkana waan bogaadinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba, iyaga iyo wasaaraddaba. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waagaag, aad buu u mahadsan yahay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta. Waxaan iminkana aan u yeedhi doonaa kooxda daraamada, islamarkaasna halkan iyo qeybta dhaqanka xafladdeennan la joogta oo iyaguna qeyb ka ah munaasabadeennan. Soo dhowaada baan leeyahay. Kooxdu way noo yaro dambayn doontaa, markaan idin yeedhaad soo geli doontaan, laakiinse mas-uuliyiinta qaarkood ayaa baxaya.
Marka sawir guud oo photo group halkan ku geli doonaa.
Ladaabto ladaabto inabdo kuleexaysto ma jarin.
Geedka labigee ku baxay.
Naftu ii huray labo. Ladaabto ladaabto inabdo kuleexaysto ma jarin.
Geedka labigee ku baxay.
Naftu ii huray labo.
Lilaahi anaa u maray inaan ku difaaca leeb dhurkiyo hadimada ka jiro.
Ka jiro dalkayga wixii kulliga.
Lilaahi anaa ku maray inaan ku difaaca leeb dhurkiyo hadimada ka jiro.
Ka jiro dalkayga wixii kulliga. Maliico calankayagu laxaad buu ku taagan yahay.
Maleexdo mowqifkuna wuxuu ku lifaaqan yahay ilaa lixdankii lixdankii dal jiray.
Ilaa lixdankii dal jiray.
Ilaa lixdankii lixdankii dal jiray.
Ilaa lixdankii dal jiray. Maliico calankayagu laxaad buu ku taagan yahay.
Maleexdo mowqifkuna wuxuu ku lifaaqan yahay ilaa lixdankii lixdankii dal jiray.
Ilaa lixdankii dal jiray.
Ilaa lixdankii lixdankii dal jiray.
Ilaa lixdankii dal jiray.
Waa hagaag, aynu wada fadhiisanno. Xafladdu weli way inoo sii socotaa halkeeda iyo xafladdu way inooga sii socotaa. Madaxda iyo mas-uuliyiinta kala duwan xafladda ka soo qayb gashay iyo dadweynaha kala duwanba waxaan ka codsannaa qof walba halkiisa inuu fadhiisto. Waxaan u yeedhi doonaa kooxda dhallinyarada ee daraamada iyo majaajilada halkan nagu soo bandhigi doonta. Ku soo dhawaada baa le, gacantana soo fudaydiya, soo dhawaada.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigo baryahan mashquul baa jira xaggayga oo waan yaabanahayo. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Madaxa ay xanuunaya, anigii nafteydii baabay saleelilaba. Bismi illaahi raxmaan.
Oo show mashquulka kelidii baan moodayay, show waaba liiga daran yahayba. Waa ku salaamay, mas-uul.
Mashquulku waa howlaha adduunya, walaalaha dheh. Waan kaa qaaday, microphone bay yalle, dantaada maad ka hadli.
Weeyaan dantayda ka hadlaye. Inta ruux baranayay qof adiga kaa wanaagsan, inta ruux baranayay qof kaa wanaagsan maan arag, walaale. Wixii uu qabtiyo wixii uu leexshaba waxaan u ahay doctor, walaal. Caalamka dhammaantiin cadowba cadowbaan ku leeyahay oo cudur weeye kaasiyo. Ciddii ka cabanaysa waad ii keeni kartaa.
Ma sidaasaad u hadashay? Dee bal adigu waad iskay bartee, bal anaan iskaa baray bulsugorta. Xaggee igaga horaysa? Adigii waaba ii yimiday, anaa ku baranayey.
Haye.
Waxaan ahay iyo waxaan qabto.
Haye.
Aan warka oo dhan weelkugu shubee.
Haye.
Bulshadeenna wacan iyo ayaan anigu wacyigeliyaa, wixii nafaheenna ku cadowa noolana wiirsada ayaan anigu walaalada uga digaya. Bal adigu waxaa tahay isu kay sheegin, adeer yaa haja haja.
Dee kulley isku shaqaan nahay baan filayaaye. Bulshadana waxaynu u sheegaynaa wacdiga iyo waanada ha la waraabiyo oo ha loogu badiyo wax sheega.
Waan isku shaqaynu nahay, isku shabakad baynu ku soo dhacnay. Waxaa weeyaan in adeer horta soo dhawow, soo dhawow, dadkuna halku arkaana bulshaynu lel waxu sheegaynaaye.
Sax.
Daryeelka bulshada xanuun ka qabta iyo bulshada aan qabin Waxa weeyaan horta waa inay isku xaquuq wada siman oo daryeel ah inay wada hesho ayaanu horta doonaynaa. Doctor, haddaad doctor tahay, yalla tolaay madi dabiibi.
Haye, saasaynu isku ognahay.
Saasaynu isku ognahay. Bilaahi tawfiiq.
Wallah. Yaa waa dadka loo baahan yahay inay bulshada wacyigeliyaan ba yaa. Waa dadka loo baahan yahay inay bulshada wacyigeliyaan, wax bulshada wacyigeliya. Waa kaa qaaday.
Doctor, waxaan kusoo gudbin doonaa inta qof ee soo doonatay daawooyinka, waana 7 qof. Waxa ay lahay waan soo soconaa.
Haa, shaqo wanaagsan, shaqo aad u fiican baad qabatay. Anna laba qodob baan kuu sheegaya, dhegayso. Waa inaad ku adkaysaa dadka dawada qaadanaya oo ayaanay ka mashquulin. Haddii ay dawada si joogtaa u qaataan dadka la nool xanuunka HIV AIDSka, bulshada xanuunka uma gudbaayo, iyagana difaaca jidhkooga isma dhimayo.
Doctor, wax walba waxaan u gudbinaa sidii ugu habboonaa.
Haa, midda labaad maanta qodob kalena waa kuu sheegaya. Maanta waxaa fariin layga soo diray komishanka xakamaynta xanuunka HIV AIDSka ee qaranka. Haddii ay farmashiyada iyo cisbitaalada ay la kulmaan qof qaba xanuunka HIV AIDSka, ma bixin karaan fariin ah inuu qofkaasi ha ladnaado, ha ka bogsado amba iyo ka bogsana, fariin ah inuu yahay qofkaasi negative. Waa in ay u gudbiyaan xarunta guud ee cisbitaalka guud ee Hargeysa.
Doctor, wax walba waxaan u wadnaa sidii aad tiraha loo wado. Waa runtaa doctor, fariintan waxaan u gudbin doonaa dhammaan shacabka. Waxaana inoo sheegay shacabku qiimaha qarankeena inaanu qof kastaaba qiimaha qarankeena waa inuu qof kastaaba qaata amarka iyo ujeedooyinka qodobeysan ee lagu qorayo qaanuunka iyo hab maamulka qaranka.
Sax, shaqo aad u wanaagsan baad qabatay.
Qof kastaana waa inaanu qaadan hab, qof kastaana waa inaanu qaadan go'aan, qof kastaana waa inaanu go'aan
Anaana go'aan degdeg ah. Aad baad umahadsantahay.
Talow baryaha shaqaalihii habsantoogoogii waa batee, maxaa qaldan?
Subax wanaagsan, mulkiile.
Subax lamida. Waxaan ku weydiiyey shaqaalaha baryahan habsantugoogu wuu batee, bal iiga waran hadda waxaa jira.
In shaqaalahan kaaga warrama, saaka shaqaalaha badankoogii shaqadii bay soo wada galeen dhammaantood, shaqadii way wada joogaan, way wada shaqaynayaan, mulkiile.
U sheeg haddaba wakhtiga inay ilaaliyaan oo ay iska daayaan habsantiga si ay mushaarkooda u ilaashadaan. Howlo badan ayaa i sugaya oo aan leeyahay, waana ku salaamaya.
Haye, waan gaadhsiinayaa, mulkiile, shaqaalaha dhammaantood meel kastay joogaan. Waa inuu sidaa uu mulkiiluhu ii sheegay meel kastoo ay shaqaaluhu joogaan aan la hadlaa oon gaadhsiiyaa aad iyo aad. Markaa waan gaadhsiinayaa meel kastay joogaan.
Salaamaya.
Waan kaa qaaday, Firdows.
Saaka soo kalahay?
Haa, saaka waan soo kalahay. Subaxa hore waan jecelahay inaan jawi wanaagsan, laydh macaan, waxaba iska qaato subaxa kalahadeed, aad baan u jecelahay.
Waan gartay.
Markaa saaka waxaanu xaggan hadeer waxaan wada joognay mulkiilihii. Waxa uu ii sheegay in ay mar kastaba shaqaaluhu ay habsan yihiin, ay shaqadii kasoo habsaamayaan. Markaa aadna, Firdowsay, habsan baa tahay, soo dheereen.
Haa, waa adduunyo lama waayo warkeeda, laakiin waan soo dadaalaya insha Allah. Laakiinse maanay ahayn haddii shaqaaluhu habsaamo qofku wuu xanuunsan karaa, faamiliga dhib baa ku iman karta inuu xaq helo.
Aad iyo aad. Mee wixii qaldanna waynu sixi doonaa, wixii saxsanna waynu isku hambalyeyn doonaa.
Mudaniyo maro, waxaan idin shaqaa idiin socotay. Horta waan idin salaamay. Waxaan rajeynayaa xaaladdu inaynu wac iyo wac iyo wac tahay.
Aad iyo aad, annagiyo marwaduba waanu kaa qaadnay salaantaas.
Mudane iyo marwo, laba fariimood un baan anu maanta idiin wada hadda, laba fariimood oo muhiim ah oo idinkana idiin muhiim ah, bulshadana daawanaysa iyo bulshada daawan doontana u muhiima. Fariinta koowaad waxa weeyaan, haddii Uu qof haddii uu qof muxuu ahaayey intuu dhakhtar tago oo uu xanuunkan laga helo tusaale ahaan, ma aha muhiimaddu inuu warwaro amba uu ka naxo. Waxaa jira dawooyin si joogtaa inuu u qaato oo komishanka xakamaynta qaranka inuu tago kadib dawooyinkaa markuu isticmaalo waxaa laga yaabaa waxyaalo badanoo dambe inay bedeli doonaan insha Allahu tacaala. Marka waxa fariinta labaadaan idiin sheegaya waxa weeyaan, haddii qof shaqaalihii laga helo oo xafiiskiina ka shaqaynaya, adeero, adeero, inantayda imaqalda adeero.
Si wanaagsan.
Haddii muxuu ahaayey qof shaqaalihiina ka mid ah oo xanuunkan laga helo oo xanuunkan dartii loo eriyo, sharci baa laga soo saari doonaa. Ee horta arrintaasi ma jirtaa? Bal dee isku noqda labadiinoo naabal marwo naabal daynanka wax afka af tug tug.
Haa, qodobkaa uu Firdowsi ka hadlayaa waa qodob shaqaalahoo dhan wada anfacaya. Maxaad ka leedahay? Haa, waa shaqsi kada way jirtaa arrinkaas.
Oo Kaalay waryaa, oo arrinkaasi miyay jirtaa?
Waa shaqsi anaga naga mid ee ku dhacday.
Yaa hay dib oo dabeeyo soo dhici mayso. Ma garatay? Waxaan leeyahay dib oo dabadaysa u dhici mayso.
U dhici mayso.
Abtiyo ma horta dawawan waawanu isku soo de isku daawaban inagu malaha labadeenu nahay, waa ninkaanu iska buufin nabadda hadda labadeenu.
Waa sax, waa saase.
Waa si wanaagsan. Bulshooy, bulshooy, waxaan idiin sheegayaa qof kastoo mulkiilaa ama mudnaan la siiyo haddii uu ismaanaco marka uu xanuunkan iska helo, haddii uu ismaanaco ma haddii uu ismaanaco mani iyo lacag iyo kaash intuu ku mashquulsan yahay, ogow waa munaafaqe. Hadda waa munaafaqe, ma dhacaaba.
Haa, anigana in yar i dhegayso.
Haa, Cabdigeetiro, maxaad oran?
Anigiyo marwadeedu waa ku wada maqalnay maamulkaaga guud, malkada bulshada iyo masabka qarankaba midid iyo saacado kooban ayaanu sidaa kugu maqashiin doonaa. Soo saamaa, Firdowse?
Haa, fariintaan maqlay waa mid muhiim oo muuminiinta dhammaan hala wada gaadhsiiyo.
Fariintaa waynu gaadhsiin intaynu ka gaadhsiin karna ninow. Markaa waan idin sii salaamayaa, heshiina iska wata.
Ayo, waanu kaa qaadnay, saa iyada waa isku ognahay.
Bulsha waanu idin salaamaynaa.
Hadalkayga dhugtoo dhuuxa oo u fiirsada. Aroos baa dhacay oo guur baa la dhigto, carruur baa la dhalay, hadhayalsanina waxaan ku dhawaaqay dhugta oo ujeeddadiisa idinkoo aan dhibsanayn.
Hilmaamin hooyadii horaadkaa ku siisay ku tiri waxaad tahay halyey.
Waxaan u baaqaynaa bulshada badankeeda. Tani waa hees wacyigelin loogu talagalay maalinta caalamiga ah ee xanuunka.
Bulshadiyo dadkaba beledkiyo arlada bukaanka ka buuxo takorka u badani. Ruux baahaniyo mid barida jecel baraduu ku Bogin bulshada boqolaal ku jira ruux bukaana oo baxnaanana u baahane, baridada u diida. Barartuba bulshooy ilmada ka badato, gabadh weeye maydke.
Waxaanu baaqaynaa bulshada badankeeda, waxaanu baaqaynaa carruurtiyo barbaarteenna, waxaanu baaqaynaa bulshada badankeeda, waxaanu baaqaynaa carruurtiyo barbaarteenna. Baxnaano ruux u baahan yeyna ka baydhbaydhin, baxnaano ruux u baahan yeyna ka baydhbaydhin. Waxaanu baaqaynaa bulshada badankeeda, waxaanu baaqaynaa carruurtiyo barbaarteenna, waxaanu baaqaynaa bulshada badankeeda, waxaanu baaqaynaa carruurtiyo barbaarteenna. Baxnaano ruux u baahan yeyna ka baydhbaydhin, baxnaano ruux u baahan yeyna ka baydhbaydhin.
Bulshadiyo dadkaba, beledkiyo allada, bukaanka ka buuxo, takorka u badani. Ruux baahaniyo mid barida jecel baraduu ku noolaa adigaa ka bayray. Uma bogin bulshada boqolaal ku jira ruux bukaana oo baxnaanana u baahane, baridada u diida. Barartuba bulsho ilmada ka badato, kabalweeye maydke.
Waxaanu baaqaynaa bulshada badankeeda, waxaanu baaqaynaa carruurtiyo barbaarteenna, waxaanu baaqaynaa bulshada badankeeda, waxaanu baaqaynaa carruurtiyo barbaarteenna. Baxnaano ruux u baahan yeyna ka baydhbaydhin, baxnaano ruux u baahan yeyna ka baydhbaydhin. Waxaanu baaqaynaa carruurtiyo barbaarteenna, waxaanu baaqaynaa bulshada badankeeda, waxaanu baaqaynaa carruurtiyo barbaarteenna. Baxnaano ruux u baahan yeyna ka baydhbaydhin, baxnaano ruux u
Waa hagaag, dhallinyaradaasi aad bay u mahadsan yihiin. Iminkana waxaynu geli doonaa dood ku saabsan xanuunka HIV AIDS, siyaabaha looga hortago iyo wacyigelin ku saabsan xanuunkaasi. Doodaasi ayaynu halkan in yar dhegaysan doonaa, kadibna xafladdeena qaybihii ugu dambeeyey baynu soo gaadhnay.
Thank you. Haye, in Doctor Mustafa. Yeah? Haye, waxaan u yar gudbaynaa qaybtii doodda. Marka fadlan aan sii dhegeysanan yar inigoo raalli ah. Masma qalaynaa? Okay, marka in dooddu waxay ku saabsan tahay in dawada hore loo bilaabmo, faa'iidooyinka ay leedahay. Waxaan jeclahay qof ajaanib inala jooga. Marka ugu horeysa su-aalaha waxaan ka dhigi doonaa af Ingiriisi, isla markaasna su-aasheeda anaa ku tarjumi doona af Soomaali. Gabadha Dr. Ivy iyadu kolley af Ingiriisi bay ugu jawaabi doontaa. Marka in yaroo si koobanna haddii la idhaha Doctor Mustafa ka socda wasaaradda caafimaadka, hadalkayga af Soomaaliya kusoo koobi doonaa si bulshadana uga qayb qaadato. Waxaa kaloo inala jooga Doctor Maxamed oo ah la taliyaha guud ee commissionka HIV-ga qaybta caafimaadka. Marka jawaabihiin haddii la idhaha waxaad igu siin doontiin marka hore af Ingiriisi, isla markaasna si ay noola fahanto Penny. Markaa isla jawaabtiina Ingiriisigana si yaroo kooban baad bulshada af Soomaaliga ugu sharxi doontiin haddii la yidhaahdo. So Penny, I was just explaining the rules of the panel, and I will ask the questions in English so that each and every panel member will answer in English. At the same time, they will translate their own answers so that the public can also interact with us. And as far as your response goes, and Dr. Mustafa will assist you in translating your answer to Somali so that they can also understand. So welcome once again, Dr. Ivy from Taiwan Mission. And okay, I have two mics. Okay. So, and iyana is dhegeysan idigoo raalliya. Halka dambe fadlan. And so I will ask you my first question. And I will ask first my first question. This one is not working. Okay. The first question goes like this. I will first ask Dr. Mohammed, who is our HIV expert and HIV advisor for the Somalia National AIDS Commission. I will ask the first question goes like this, Dr. Mohammed. I think so this is your area of expertise. And what are the main benefits of early initiation of ARVs? Su-aasha koowaad aan weydiiyey waxa weeyaan faa'iidooyinka ugu horreeya ay leedahay in dawada hore loo bilaabo dawada ARV-ga maxay tahay, oo inoogu jawaabi doono Dr. Maxamed.
Thank you very much, Mr. Duale, and also I thank my colleagues in the panel. The main importance of treatment initiation as early as diagnosis confirmed is that we, in the proper time, start treatment that reduces viral load and also improves immunity of the patient or the person diagnosed with HIV. And this will prevent the opportunistic infections, will prevent the deterioration of immunity, and this will enhance the well-being of the person and also will prolong the longevity or the life expectancy of the person. As we know, due to initiation of treatment, HIV was rendered a chronic infection. While before treatment it was actually killing infection, it's now chronic infection that person can live with in a state of good health, just like other chronic diseases and sometimes better than. So initiation of treatment as early as possible Will increase the chances of survival of the person, will improve the well-being and will promote the health of the patient. As per your rules, if I say in Somali, su-aashu waxay ahayd sida aan uu Ducaalaba inoo sheegay faa'iidooyinka ay leedahay qofku inuu dawada xilli hore uu bilaabo. Dawada qofku inuu xilli hore uu bilaabo waxa ay horseedaa in uu dawada gaadho qofku xilli aanu difaaciisu aada hoos ugu dhicin, xilli aanay xanuunada ka faa'iidaysta difaac yaraanta oo ah runtii kuwa dila qofka dila aanay ku bilaabin. Marka waxay fursad u siinaysaa xilliga uu caafimaadkiisu weli uu wanaagsan yahay oo difaaciisu uu dhisan yahay in uu xejisto difaaciisa, kor u qaado heerka fayrasku uu ka marayo jidhkiisa, uu hoos uu u dhigo, taas oo keenaysa inuu qofku isagoo caafimaadka jidhkiisu uu dhisan yahay, difaaciisu uu wanaagsan yahay, uu la noolaado xanuunka HIV-ga. Ilaa hadda ma hayno dawooyin la hubo oo lagaga bogsoodo qofka oo la bixiyaa ma jiraan, oo la odhanayo qofkii wuu bogsoodo dawada waad joojinaysaa maadaama waad bogsootay, ma jiraan. Marka waa dawooyinka qofka waa uu qaadanaya si joogtaa, laakiin waxay keenaysaa inuu caafimaadkiisu uu wanaagsanaado oo uu xanuunkii uu noqdo xanuun uu la noolaan karo. Awal hore xanuunku dilaa buu ahaa sidii lagu sifayn jiray bilowgii intaan dawada la helin, laakiin dawadu waxay keentay inuu xanuunku noqdo xanuun qofku uu la noolaan karo, cimriga dadka qaar ay gaari karaan cimriga dadka aan xanuunka lahayn ay gaari karaan iyagoo caafimaad qaba, shaqaysanaya oo wanaagsan. Aad baad mahadsantay.
Thank you very much, Dr. Mohammed. And I will also, I think so, Dr. Ivy can add some comments on that question on what are the main benefits of any initiation of ARTs.
I totally agree. Just like if you got the medicine as soon as possible, people like got opportunity infection, the chance will lower and decrease the chance they transfer to another, transmit to another patient. So nowadays, people like if people they got diagnosis, if they can get the medicine within the one week, or the longer time is in months, in one month. But we prefer like the diagnosis on the same day, they can get the medicine. This will be help their the following well-being and the compliance. This the same in Taiwan. Yeah.
Okay, Dr. Mustafa can also.
Okay, thank you very much. Uu dictooraddu waxay ku dartay intii Doctor Maxameduun in haddii qofku marka xanuunka lagu sheego uu dawada bilaabo ay yaraanayso chance-ka uu ku badanayo virusku, waayo xanuunka waxaynu ognahay inuu virus wareegaya jidhka dhexdiisa yahay. Marka mar kasta oo dawadii si wanaagsan loo qaato, xilli horena la bilaabo, waxaa yaraanaya chance-ka uu ku badanayo viruskii jidhka ku jiray. Marka sida ay Taiwan isticmaalaan oo kale, in qofka marka lagu sheego xanuunka isla markaaba uu bilaabo dawadii, oo dawada qaadashadeedu ay yaraynayso waxa weeye fiditaankii viruska.
And thank you very much, Dr. Mustafa. I think so. And an important question concerning also, which is more relevant to the Minister of Health, would be how does starting, I mean, how can health workers providers support patients in initiating early and maintaining ART compliance?
Okay, thank you very much. As the Ministry of Health, we have seven ART in all around Somaliland. So each ART, there is a VCT counselor. The patient that was confirmed HIV positive after the secondary confirmation. It's not only the rapid test, but after the secondary confirmation, the patient will go to the counselor. He will do a lot of discussion on the positive and how he can initiate the ART or the regimen. All the time, I think the VCT undergoes in Somali language session, so the people understand the important information about the HIV, how they can live with the HIV, and they can work with or continue their life. The lifestyle will not change because the people, they have concerning the stigma, The work area, how they can work, if they are going to the education, if they are continue education or something like that. So we have the VCT counselor in each health facility for all the seven ART. And su-aasha af Soomaaliya waxay ku noqonaysaa: sideebay tiimka shaqaalaha caafimaadku uga caawin karaan qofku inuu dawada bilaabo? Dhammaan xarumaha HIV-ga ee cusbitaallada dalka ku yaalla oo toddoba ah, mid kasta waxaa jooga qof la taliye ah. La taliyahaas oo qofka marka lagu caddeeyo ama ay soo baxdo natiijada ah in xanuunka positive yahay, isaga oo maraya dhammaan testigii ama shaybaadhadii loogu talagalay. Shaybaadhka waxaynu ognay ka koowaad dadku inay ka boodaan oo kale ama ka naxaan, laakiin marka lagu sameeyo confirmationka ama xaqiijinta in waxa weeye positive-ku jiro ama negative-ku jiro kadib, qofka waxaa looga warramaa xanuunka inaanu dhibaato badan ku lahayn, muhiimadda ay leedahay inuu dawada bilaabo, iyo dawada hadduu wado inuu qofku noloshiisii caadiga ahayd sii wadi karo oo aanay wax alle waxay yeelaysaa jirin, in xaruntan uu qofku dawada ka qaadanayo iyo dadkani ay yihiin dad la saaxiiba, in la ilaalinayo xogtiisa oo cid loo gudbinaya aanay jirin, inuu u dhaqmo un waxa weeye qof ka mid a xanuun xarunta ama si saaxiibtinimo leh loogu soo dhaweynayo all the time, xilli kasta, inuu maro waxa weeye testiska iyo shaybaadhada loogu talagalay bil kasta, oo sida waxa weeye ay ka mid tahay viral loadka oo kale, inuu ogaado dawadu faa'iido ma u leedahay jidhkiisii, ma samaynaysaa inuu viruska yaraado dhig jidhka ku dhex jiray. Waxyaabahaasoo dhan baa lagu bixiyaa. Xarumahana 24-ka saacadood way furan yihiin. Waxaa laga heli karaa waxa weeye counselorka ama qofka la taliyaa.
And almost, thank you very much. As Somaliland, we are very much, one of our core principles is learning experience from other countries. So this question will go to Ivy. The question is, what could you tell us about Taiwan's experience in strategies in controlling HIV and transmission and achieving treatment coverage targets?
It's my honor to share Taiwan experience in this ceremony. I think Taiwan, the journey start to fighting with HIV is start from 1984, and until 2021, the national 395 goal, Taiwan already achieved like a 90, 94, and 95. So it's a very remarkable achievement. So I think, according to the experience when I work in the Taiwan CDC, I think Taiwan can achieve this goal is based on the Taiwan have a two, like a strict law. And these two law, the number one is Communicable Disease Control Act. In 1998, HIV have been included in the notifiable disease. That means healthcare worker, they should report to the authority when they found the new case. They need a report within 24 hours, and they need to finish the epidemiology investigation in 1 week. So like the government can control the really epidemic situation very well. And the second law is like HIV infection control and Patient Right Protection Act. This law is in 2021. So this law can prevent HIV patient may be treated, being treated dignity and prevent they suffering from discrimination. So this law is the foundation of the Taiwan government when they wanna conduct any new policy. We base on these two law. And these two law is like a very powerful, like help government to conduct our policy. But I also wanna share like one important strategy is in Taiwan it's very easy to access the self-test agent. For example, you can buy self-test online shopping, or you can go to the vending machine, or you can go to the anonymous test spot, or even one-stop station. You can get the initial test, confirm test, and get the medicine in the same time, in the same day. So I think this is a very important milestone in a journey to Taiwan's anti-HIV. So I want to share this.
Aad bay umahadsantahay. Su-aashu waxay ahayd maxaa halkeebay ka gaadheen Taiwan marka xakamaynta xanuunka. Marka Taiwan xanuunka markii koowaad waxaa laga baadhay 1984-kii. Markii xilligaa laga soo bilaabo waxay samaysteen qorshayaal iyo lagu xakamaynayo.